Innagu haddii aynu nahay aadamaha, waynu u mudan nahay kuwa nool. Sababtu waa sheekooyinkeenna oo qaabeeya nolosha. Maalin walba oo tagta waxay la galbataa sheeko xasuuso gaara leh. Sanadkii tegey, maalin kasta oo ka mid ah waxay astaan u ahayd sheeko gaara. Sheeko waa unugga ugu yar ee nolosha aadamaha. Sheeko waa aasaaska hal-abuurka. Sheeko waa gundhigga nolosha isbeddelka. Sheeko waa xididka isku haya dadka kuwii tegey, kuwa jooga iyo kuwa iman doona. Sheeko waa tan mid walba oo inaga mida ka yeeshay qofka uu yahay ee ka gaarka ah kuwa kale. Sheekooyinka waxaa jira kuwa la sheegay iyo kuwa u baahnaa in aanu sheegno. Sanadkii tegey markii ugu horraysay waxay wariyaasha Astaan ay gaareen oo ay sheekooyin ka soo sheegeen gebiyada bacaadka leh ee Olog iyo Daamo, gunta hoose ee badweynta Hindiya iyo guudka sare ee buuraha Calmiska. Sheekooyinka kuwa aanu sheegnay waxaa ka mid ahayd sheekadii timirta ee deegaanka Geesaley, gobolka Bari. Geesaley waa deegaan timireedka ugu weyn geeska Afrika. Dadkiisu yar iyo weynba waa u deegaan shaqa abuur dabeecaddiisa gaarka ay ugu filan tahay. Sheekooyinka kale ee aanu sanadkii tegey sheegnay waxaa ka mid ah sheekada qubada ee deegaanka Garduush, buundada rajada ee Xaabo iyo sheekada xabkaha Maydiga. Sheekooyinka waxaa jira qayb aan u baahnayn in tix iyo tiraabtoonna lagu sheego. Qalabka ayaa toos dhagaha ugu sheega sheekada uu sido ruuxda uu u sheekeynayo.
Goormaan ka dhiganaa?
30 sano kadib waxaannu qabannay markii ugu horraysay oo aanu hirgelinteeda ku guulaysannay madalfaneed kulmisay tiradii ugu badneed ee muusiishanna Soomaaliya, taasoo aan ugu magac darnay Astaan Orchestra. Waxay ahayd sheeko farshaxan gaara wadatay. Sheekadaa sheegiddeedu waxa ay qaadatay in ka badan 40 habeen iyo maalmood. Ku dhowaad 30 ka mid ah howlwadeennada Astaan ayaa ka shaqaynaya. Ujeedku waxa uu ahaa sidii boorka looga jafi lahaa fanka muusikada, dunidana loogu soo bandhigi lahaa hal abuurka muusig curinta Soomaalida.
Wixii muusigii ama codkii ama laxankii ama danankii ay lahayd Soomaalidu. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, ugu faraxsanahay inay waan ogaa howlo fara badan bay Astaan qabteen oo ku saabsan arrimaha ururinta iyo soo nooleynta fanka.
Sheekooyinka qaybtood waxay ahaayeen kuwo yaababkooda watay. Sheekada filimkii Habboon ee caan ka noqotay waxa ay dishay aabbihii filimka loogu jeclaa. Allah oday Duxale uu dhintay. Jilaa dhimashadiisu ay saameyn weyn ku yeelatay Soomaalida daawanaysay filimka. Saameyn ayay lahayd sheegidda sheekadaasi.
Dadaalnay tiirab ayaa u timid marxuum Ducaale, Allah u naxariisto.
Walaashay Ducaale waa dhintay.
Ma u malaynaysaa in gurigeygii anigii aan fadhiyey oo aan wax ka fiirsanayay in laga ooyay habeenkaas, oo aniga laftigeyga ay layaab igu noqotay, dadkii oo i arkayay haddana ooyan, macnaha filimka sida loo jilay iyo sida looga shaqeeyey. Marka noloshaydana wax badan uu ka bedelay.
Sheekooyinka kuwo orodkaa sheega. Afgooye 10 sano kadib markii ugu horreysay waxaanu ciyaarsiinay oo tartansiinay kooxaha heerka koowaad ee ka dhisan degmada Afgooye. Annagaa sheegnay sheekada, annagaa curinay, waxayna abuurtay jawi xiise gaara u lahaa kooxihii baratamayey iyo reer Afgooye. Waxay ahayd markii ugu horreysay oo tartan kubadda cagta oo ka dhacaya degmada uu daafuro guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Sanadkii tagay waxaanu si dhammaystiran oo farshaxamaysan aan u soo gudbinay tartankii degmooyinka gobolka Banaadir, degmooyinka Galmudug, gobollada Puntland iyo tartanka maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Dunida ayaanu sidoo kale ka sheekeennay tartamadii ay kooxaha iyo xulalka caalamku ay ku baratameen. Warinteenna waxay sidoo kale daawadayaal hor leh ay ku gaartay Abka Suma. Sheekooyinka qaar qalbigaa ku dega, naftaa ku xasisha, kolkaasay xulaan oo ay ku daadegaan laabta halkeeda hoose iyo gunta beerka. Salma Cabdishakuur waa gabar 11 jira oo ka mid ahayd xufaaddii carruurta ahayd ee ku baratamaysay Qur-aanka. Muuqaalkeeda oo aan baraheenna bulshada ku sheegnay waxa uu yeeshay saamayntiisa. Sheekooyinka kuwaan u baahnayn in la maqlo, laakiin u baahan in la arko. In ka badan 100 isugu jira ubad iyo waalidkood ayaa hal abuurkooda farshaxan ku muujiyey barnaamijka farshaxanka iyo ubadka, kaasoo lagula dabaaldegayay toddobaadka carruurta adduunka. Sheekooyinka qaar ka mid ah waa hal abuur, fikradaha heliddooda iyo hirgelintoodu waa kuwo kale oo aynu innagu bini'aadan ahaan aan uga mudannahay noolaha intiisa kale. Sanadkii tegey waxaannu ahayn mar kale Astaan. Astaan English ayaannu daafurnay. Waa boos aanu ugu talagalnay inaan dunida ugu sheegno sheekooyinkeenna, kulana sheekaysanno jiilasheenna ku kacaamay dalka dibaddiisa. Waxay diiradda saari doontaa Astaan English baahinta sheekooyinka Soomaalida ee mudan inay dunida ogaato, soo gudbinta dhaqanka iyo hiddaha Soomaalida, iyo weliba soo bandhigista horumarrada dalka ka socda. Sheeko walba waxa ay leedahay waayo araggeed. Waxaa dhidibada si quman isugu taagay Astaan Academy oo aan ugu talagalnay in aanu ku jarabarno dhallinyarada jiilka dambe si waayo aragga tinta madow ay kala tegayaan uu ugu sheego aqoon, xirfad iyo waayo aragnimo waxa uu waayey kuwa la wareegaya howlahaas mustaqbalka. Sheekooyinka waxaa jira kuwo nafis ah oo sheekeen dheer u baahan. Waxaannu daafurnay oo waraysiyo wax ku oola aanu ku sheegnay sheekooyin yaababkooda iyo waayo aragnimadooda gaarka ah xambaarsanaa.
Soomaaliyana waa dhulka ugu khayraadka badan.
Barnaamijkeena Astaan Podcast waa barnaamij lagu waraysto dadka haldoorka u ah arrimaha bulshada amase leh sheekooyin mudan in bulshada kale loo sheego.
Laakiin cudur bay qabaan, cudur like la dhaho like. Waa kan oo kale. Bisha Sebtembar haddaa ku jirto, hadda daawanaysa, like ii saar haddaad.
Qosolku waa sheeko gaarkeeda u dhammaystiran. Waxaa taageerayaashiisa yeeshay barnaamijka Faduul Podcast oo si kaftan dhablaa aan ugu dul istaagno mushkiladaha ka dhex jira bulshadeenna ee u baahan in laga gudbo, kuna dhiirigelinno dhaqannada wanaagsan ee mudan in la joogteeyo. Sheekooyinkaas oo dhan waxaannu sheegnay annagoo Astaan. Waxa uu sanadka aanu tirsannay uu bilow noo ahaa habeenkii astaanta u ahayd howlwadeennadeenna ee biladaha iyo mahadcelinta lahayd. Habeenkaas waxaa nooga dambeeyey maalmo sheekooyinkooda lahaa, dadaal lahaa, soo jeed lahaa, kallahaad lahaa, curin lahaa, caqabado lahaa, casharo lahaa, guulana aanu uga soo gudubnay. Tallaabooyinkaas waxaannu ku hanannay bilado iyo maamuus masraxyada gudaha dalka iyo dibaddiisa ah. Maalin kasta oo gudubta waa sheeko, annaguna waxaannu nahay astaanta sheekada. Sheekooyinkii aanu soo taxnay waxay ahaayeen kuwii maalmihii tegay aanu ka sheekaynay. Maalmaha soo aadan ee sanadkan bilowga inoo ahna diyaar ayaan u nahay ka sheekayntooda. Sheekadaadu waa astaantaada, astaanta sheekaduna waa annaga.